Adugu jaajuusad yahay xabashada eh, xabasho baa tahay. Shahwo habeen meel qaldan gashay oo af Soomaaliya ku hadasha baa tahay. Bilaa sinji baa tahay. Hadashide reerkaa tahay walaal, horta maad fuushido afkooda aad ku hadashid. Maxaa intaad reerkeena qaadato aad ummadda Islaamka ugu caysaa? Oo maxaa dhihi jiray Xamsaan taageera bababa Somaliland Isaaq baa lagu aflagaadayn, af Ogaadeen bababa Puntland iyo Majeerteen baa lagu aflagaadayni. Walaal, taageero reer laguma noqoto. Horta Islaamka markaad caynayso reerka aad tahay, dee kale waan umu malaynaya reer Soomaaliyeed ka dhalatee, reerkaad ka dhalatay balfuul. Dadka Islaamka horta aad nagu dirayso naga daa.
Wiilba yar baa la dilay Jidwaaq, maxaa kaa gala? Inta qof gabadh ma matashid, wasiir nooma tihid, afhayeen nooma tihid, madaxweyne nooma tihid. War horta maxaa tahay? Ani oona liftan yaa doortay? Waan yaabay, jinni maa doortay? Habar kii xumaaye caddaani hirmoogahay oo leh oo ay ku taallo baash gaayilku degaan way wuu diyaarsan yahay, gobolladee diyaarsan. Reer Liibaanow, haddaba ninkaas xunka ah haddii aad magan magan u noqotaan, waxaa idinku dhacaya waad ogtihiin sooma? Saasaa laydiin karkarinay saaxiib. Shaah shaah baa laintii camal laydiin celceliyaa laydin cabi. Haddaba iska ilaaliyo ONLF. Gobolada Soomaaliya xaduudkeeda ku teedsan weeye gobol.
Raxmano iimaanka naga qaadin. Waa 60 jir jaajuusad ah oo 24/7 social media dhex taagan oo xiiqsan u ololeynayso sidii maxaa la jira shacabka reer Ogaadeynaya iyo dhammaan shacabka Soomaalida Itoobiyaanka loo hosgeeyey sidii halkaa loogu hayni lahaa, oo maalin waliba nin gaalo Orome eh, nin gaalo Amxaar eh, nin gaalo Tigre intii loo keeno halkaas ay ku maamuli lahaayeen. 60 jir xijaabka ay u xiran tahay kolabo Muslim ah af Soomaali kula hadlayso oo Soomaali way laleeyahay u ololeynayso sidii dadkanaga ee maxaa la jira gumaystaa ugu jiri lahaayeen, oo isla saxsanboo dadba lasoo hor istaagtay fool xumidaas hunguriga Alle kaa qaad. Oo maxaa dhihi jiray 85 qowmiyadood oo gaajaysan inay maxaa dhihi jira dheefta dhulkanaga kasoo baxdo lagu quudiyo, resourcekeena lagu quudiyo, dadkaasa ay nagu tarmaano anaga dib loo naqaan. Oo maxaa dhihi jiray 85 qowmiyadood oon dhiig wadaagin, luuqad wadaagin, dhaqan wadaagin, maxaa dhihi jiray diinna wadaagin, inay intay soo kacaan anagana laqaano kheyraadka kasoo baxo dhulka Soomaalida lagu quudiyo, nala dhaho Etoobiyaan baa tihiin. Naa dhegeyso, wallahi horta waan ka xumahay. Hooyada iguma aynan soo aababin qof intan la dhangaala Islaam wuxuu doona ahaaday inaan saan oola hadlo, laakiinse maamadan waqti fara badan videogeeda arkaa. Video waliba videogu kasii dambeeyay way ka daba dhilifsan tahay, way ka Etoobiya jeceshahay. Waxay ku gowaabisaa maxaa la jira in la dabar jaro aragtida gooni goosadka. Kanba kanka sii dambeeya way ka Etoobiyasan tahay, way ka daba dhilifsan tahay, so way u qalantahay jawaab. Dhegeyso, adigu maalin kastaa waxaa tirahaa waxaan ahay Etoobiyaan, Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan nahay. Walaal, annagu Etoobiyaan ma nihin. Shal ahaa 1955 anagoo kolbaduub noola wado ayaa Etoobiya nagula daray. Kaab kaab Etoobiyaan man ahayn, Basiiniyaan ma ahayn. Shal baa meesha nala geeyay. Anagu dhulkayga Etoobiya ma lahan. Adugu laakiin sida Etoobiyaan tahay, xuduudaha dhaaf. Meesha Etoobiya leeda waad garanaysaa, halkaa taga, waxaad kasoo hadashaa dadka Itoobiyaankaa siyaasadahooda, OLF iyo Fano iyo waxaa kasoo hadal. Mida kalen kugu daraya waxaa weeye, adigu ma taageero aad u tahay Mustafa Cagjar iyo Xamse Barre baa lagu noqta Ogaadeen? Adigu reerkaa tahay lamaba garanaye. Qof Soomaali eh iyo aragti Soomaalinimo kuma hadashide. Reerkaa tahay walaal, horta maad fuushido afkooda aad ku hadashid. Maxaa intaad reerkeena qaadato aad ummadda Islaamka ugu caysaa? Oo maxaa dhihi jiray Xamsaan taageera bababa Somaliland Isaaq baa lagu aflagaadayni, af Ogaadeen bababa Puntland iyo Majeerteen baa lagu aflagaadayni. Walaal, taageero reer laguma noqoto. Horta Islaamka markaad caynayso reerka aad tahay, dee kale waan umu malaynaya reer Soomaaliyeed ka dhalatee, reerkaad ka dhalatay balfuul. Dadka Islaamka horta aad nagu dirayso naga daa. Tan kaleeto, siyaasadda ONLF adigu inaad dhaliishood kasoo horjeedo qasab bay kugu tahay, sababtoo ay Etoobiyanimada aaminsan tahay. Ceeb ma ahan. Dee Etoobiya dhan baa maxaa jira ONLF arki karin, laakiinse adigu xuduudka waxaa soo dhaaftay, waxaad isku maraysa Ogaadeen inaad tahay, xuduudihii baa soo dhaaftay. Qofka Oromka oo Soomaaliga moogtahay confuskaas ku dhacay. Dadka maxaa dhihi jira ay dhex dhex joogaan bay isku malayaan. Na adigu Ogaadeen matiid. Xamsaan taageeraha iyo maxaa dhihi jiray Musdhafaan taageeraan laguma noqdo. Maxaa dhihi jira Ogaadeen siyaasadda guud oona lafaa dhaliili kartaa, laakiinse ONLF anagayna matashaa, ka dad ahaan bay noo matashaa, ka reer ahaan bay noo matashaa. Maxaa la jira waa qadiyad. Haddii Maadey iyo Qabri Dhagax iyo Cadaani ay dhinteen, waaba 60 jir, waabay sii socdaan, waqtigooda wuu dhammaanayaa. Waa hadaf ka weyn soo jiray hortooda. Rag baa intan soo gaarsiiyey, ka dhaxleen, annagana ayagaan ka dhaxlaynaa. Waa dhaxal, waa aragti dhaxal eh, ma dhammaanayso. Inta calanka ONLF wadato iyo inta aaminsan Inuu dhulkan dhul Soomaali yahay, Etoobiya aan lahayn, ayay matashaa aragtidaa qof kale. Adugu jaajuusad yahay xabashada xabasho baa tahay, shahwa habeen meel qaldan gashay oo af Soomaaliya ku hadasha baa tahay, bilaa sinji baa tahay, bilaa abtir baa tahay, bilaa reer baa tahay. Afka aad tahay saxdee ku hadal, reerahanaga ka dhexbax. Adigu Ogaadeen ma tiid, garan maayo cidaa tahay. Xabashad baa tahay, aragtidaada waa xabashad, xabashad baa tahay. Reerkaa tahay fuul. Maxaad isku qarinaysaa? Waaya aad iskiiga dhigaysaa inaad reerka naga tahay? Reerka naga ma tiid walaal. Ogaadeen abtir baa lagu noqdaa. Siyaasadoodan taageeraa, reer ka mid ee maxaa la jiray, shaqsi ka mid ee siyaasadiisan taageeraa laguma noqto. Xabashad iyo xabashada la kala ahayn. Fikirkan waa fikir lagu dhasho, waa nagula soo ababiyaa Etoobiya naceebka. Fikirkan wuxuu matalaa qof waliba, maxaa la jiray, aabihiisa iyo adeerkiisa iyo abtigiisa iyo eedadiisa iyo habarirtiisa gacan Etoobiyaan uu ku dhintay. Ma garanaysaa nambarka intuu noqonayo, especially kareer ahaan intaan Soomaali kale la gaarin, dadka Ogaadeyna u dhashay lambarka intuu ma garanaysaa? Ma garan kartid, because adigu xabashaa tahay. Waa qof waliba dhulka u dhashay ayuu fikirkaa matala oo gacantiisa, maxaa la jiray, gacan Etoobiyaan familigiisa ay ku waayeen. Kuwa ka baxsana waa nagula ababiyaa. Anugu 5 jir baan maqli jiray hooyadeyda markay weelasha, maxaa la jira, dhaqaysa, canjeerada duweysa, waxay ku buraanburi jirtay Geesi Cumar Jees. Go-aankiis wuxuu ahaa: "Goday anigaa xoreyno, maxaara gubi, guusha waangaara haduu guulaha yiraahdo," balaa balaa balaa. Inta kale waan hilmaamay. Anoo yar, 7, 8 jir ayaan maqli jiray maxaaro la gubiyo iyo Goday la xoreynayo. Waa nagula soo ababiyo Etoobiya nacaabka. Maadiga naga bedelaysaa? Habar waalan baa tahay oo Oromo ah oo bilaasanji ah. Reerka aad tahay horta isa soo cadee, soo fuul, afka naga ha ku hadlin. Markaad hadlayso siyaasadda Xamsaan taageera, Ogaadeen laguma noqto walaal. Wax alla wax dhexdeena ka socdo, reerahanagana annagaa dhiig wadaagnaa. Adugu shisheeye ka ahaa, shisheeye waxaa la arkaaba shisheeye sax inaad noqoto. Soomaali aabad ahayn horta aragtidaada. Animaba ku aaminsan inaad Soomaali tahay, laakiinse maadaama iska dhigto reerkaada afkiisa ku hadal. Kow halkaa ka bilaab, markaas maxaa la jira aan ku fahmi karnaa anage.